Gudoomiye ku-xigeenka ee guddiga doorashooyinka Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenka guddiga heer federaal ee doorashooyinka, mas-uuliyiinta Hirshabeelle ee joogo halkan, odayaasha dhaqanka, ergada sharafta leh, martida kale, asxaabta ee amniga noo sugayso, dhammaantiin assalaamu calaykum. Maanta waa maalin taariikhiya, taariikh weyn ayaa qormayso. Marka hore waxaan aad iyo aad Ilaahay uga mahad celinayaa in baarti Beledweyne hoosteeda ay maanta doorasho ka dhacayso, doorasho xalaala oo xura oo loo tartama ay ka dhacayso. Waa Ilaahay mahadiis. Juhdi badanaa soo galay inay maanta taa dhabowdo, Ilaahay ayaan uga mahad celinayaa. Waxaa kale oo muhiim ah inaan isku sheegno in kursiga maanta aan u taagannahay uu taariikh sidiisa ku yahay. In sagaal qof ay ku tartanto kursiga maantay waxay tilmaamaysaa kursigan qiimaha uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalahayga tartamaayo waa labeentii reerkan kursiga lahaa. Kulligood waa mudan yihiin, kulligood waa istaahilaan. Nasiib darraduse waxaa weeye hal kursi waaye oo sagaalkooda ay ku tartamayaan. Waxaan rabaa inaan toos ergada ula hadlo. Nasiibkiinna ayay noqotay maantay in labeentiinnii ay maanta hortiinna taagan yihiin. Xujada maantay qoorta laydii geliyey oo ah inaad kala saartaan sagaalkaas qof waa xujo siyaasadeed, ma aha xujo dhaqan. Waxaa laydinka rabaa marka si aad go'aan u gaartaan in aad isticmaashaan waxyaabo badan oo muhiim u ah inaad go'aan qaadataan. Waxaa ka mid a marka u horeyso dadka muddada joogay ee idiin shaqaynaya inaad qiimaysaan. Waxaa kaloo muhiima in ballanqaadyada asxaabta cusub ay ballan qaadayaan oo xaqiiqada u dhow inaad iyadana qiimaysaan. Waxaa kaloo muhiima inaad qiimaysaan aragtida aad ka leedihiin siyaasadda waddanka iyo waddanku meesha uu hayaamayo. Aad iyo aad ay u muhiimsan tahay inaad intaa tixgelisaan, aad muxuu ahaa labeentiinni maanta meeshaa fadhido aad kala saartaan. Waxaan idinka codsanayaa, horeyn aad iigu aaminteen, wax yar kadib waxaad ogaan doontaan in mas-uuliyaddii aa horey ii saarteen oo aan hubo inaad ku qanacdeen intaan idii adeegayay, haddaan waddanku adeegay iyo haddaan idinka idii adeegayba iyo haddaan Hirshabeelle iyo Hiiraan intaba u adeegay, inaad maantay aad muxuu ahaa igu qiimayn doontaan. Waxaan hubaa in aad ku qanacdeen waxqabadkaygii oo aan hadda maanta halkan aan idiinku soo koobi karin wakhtiga oo kooban awgeed. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo mas-uuliyaddii aa horey saarteen inay ku eg tahay saacado yar kadib markii doorashadan ay dhammaato. Waxaan idinka codsanayaa inaad mar labaad igu aamintaan mas-uuliyaddii hore ay ii saarteen oo ah Ilaahay igu ceebtiray. Waxaanan rajaynayaa sidaas si la eg inaanan ku ceebtiraado haddaa mas-uuliyaddaas ii dhiibtaan. Waxaan ballan qaadayaa haddii aad si kale wax u aragtaan oo labeenta meeshaas fadhido qof ka mida aad doorataan inaan la shaqayn doono sida aad ula shaqayn doontaan. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihin.